Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa maanta daahfuray tababar ku saabsan barashada luqadda Ingiriiska badda oo loogu talagalay guud ahaan xirfadlayaasha ka shaqeeya howlaha badda. Waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo xubno ka socday ciidamada booliiska ilaalada xeebaha dalka. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya macallimiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika. Waxa uu socon doonaa muddo 40 maalmood ah. Sidoo kale waxaa ka caawinaya Wasaaradda Midowga Yurub. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur ayaa faahfaahiyey ahmiyadda tababarkan u leeyahay shaqaalaha.
Seminaarkaasoo maanta bilaabanaya 12-ka bisha ah, kuna ega Oktoobar 23-keeda. Seminaarkaasoo tilmaamaha iyo waajibaadka iyo shaqaalaha waxaa laga rabo waxaa tilmaami doona wasiirka. Kaliya waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo si ay qolyaha martida noo ahoo seminaarka naga bixinaya dhaqaalihiisa, casharadana bixinaya, oo laba qolo isugu daran, Jaamacadda Bariga East Africa iyo EU Cab oo aan wada shaqayn leenahay. Labadaas qolaha ayaa nala joogaan. Marka inay halkan iyaguna ka tilmaamaan kana sheegaan waxyaabihii ay ugu talagaleen iyo horumarka iyo in ay noo tilmaamaan.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa kula dardaarmay shaqaalaha in sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan tababarkan si ay u gutaan shaqada culus ee loo egmaday.
Mar walba wixii lagu barayo ama wixii aad baranaysid wuxuun bay ku noqonaya. Marka waxaan oran lahaa inaad serious u qaadataan muxuaha waxa laydin barayo. Luqada Ingiriiska waqti bay qaadataa sida lagu barto, laakiin dee haddiiba muxuu ahaa lasoo geliyo Jaamacadda Bariga Afrika ay muxuu ahaa keentay cilmi ay idiin soo gaabinayso, waa kasii fiican yihiin. Marka waxaan oran lahaa muxuu ahaa fadlan ha laga faa'iidaysto seminaarada. Had iyo jeer badiyaa maalinta hore waa lasoo bataa, maalinta labaad nus baa maqnaada, maalinta saddexaad in baa maqnaata. Qoladiina tana waxaan rabaa inaydin muxuu ahaa aydin samaysaan muxuu ahaa roll la yeedhinayo. You have to know inta ka qayb galayso horta inaad taqaaneen wasaarad walba, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda kale iyo ciidanka maritimeka. Dabeedna every morning la xaadiriyo yaa maqan, yaa jooga. Marka hadhow tiyadana odhan dibloma waxaanu siinaa cid walbe intii joogtay ee ka qayb gashay ee muxuaha ku mintiday inay muxuu ahaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii laydinba doortay oo halkaa bil oo dhan shaqooyinkii kale o dhan laydinka cafiyey, inaydin muxuu ahaa si fiican ugu dadaashaan waxbarashada iyo muxuu ahaa baalki waxbarashada waa waxa loo aado. Anugu kolba muxuu ahaa waxaan ku dadaalayaa waxbarasho ilaa heer jaamacadeeda wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dekedaha iyo waxba in loo bahalkeeyo, waayo waa wax dalka iyo dadka u haraya. Waxa soo xigaan waxay waa wixii la dhiso.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.